Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta bangiga Amal Bank ayaa daahfuray barnaamijka horumarinta dhalinyarada ee Dhalinkaab oo lagu kobcinayo islamarkaana lagu abuurayo ganacsiyo kala duwan dhalinta. Barnaamijkan uu Amal Bank daahfuray ayaa ah tallaabo horumarineed, kaas oo si weyn u taageeri doona hable iyo wiilal rajaynaya inay sameeyaan shaqo abuur. Gudoomiyaha Amal Bank ee gobolka Togdheer, Aadan Yuusuf Maxamed, madaxa suuqgeynta Amal Bank ee Somaliland, Cabdiraxiin Axmed Ibraahim, iyo Maxamed Xasan Mataan oo ka mid ah boodhka sare ee Amal Bank ayaa si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda barnaamijkan.
Halkudhega bangigu wuxuu ahaa horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Marka iyadoo taa laga duulayo, waa ta hawshaa la wado. Tii horena waa laydinka warramay, ahayd Hodmiye ee dumarka u khaaska ahayd. Haddana waa dumarkii iyo raggii, qaybtii dhallinyarada ahayd, 18 jir ilaa iyo 35 jir baa loogu talagalay. Allah idinku anfaco, Allah idinku guuleeyo, soo celinteedana Allah idiin fududeeyo intaa soo celinaysaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayna inu kuwo dambe oo fiicanna ku kulmi doono.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaannu saaxiib dhow kula noqonno bulshada aanu ka dhex ganacsanayno iyo dowladdaba. Markaad maanta idinku kan hormarisaan, runtii waxaan helaynaa annaguna inaannu, ma garanaysaa, dee dhiirigelin baannu helaynaa oo wixii aannu qabannay oo midho dhalay ayuu noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay tusaale fiican u noqda.
Waxaannu ku dadaali doonnaa intaa iyo in ka badan oo kale inaannu fulinno. Bangiga Amal wuxuu mar walba ka go'an oo uu ku dadaalayaa inuu si dhow ugu xidhnaado shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu isku dayaynaa inaynu dhiiri gelinno inta dhiiran ee u kacday inay businessyo yaryar samaystaan, rag iyo dumarba. Maanta iyagaynu u fadhinaa halkan. Waxaynu isku dayaynaa inaynu bixinno oo barnaamijkeennanu bixinayaa lacago isugu jira qardo xasan, lacag dadka la siinayo ay ku soo shaqaysanayaan, ay iska soo celinayaan iyadoon wax faa'iida ay saarnayn oon wax faa'iidaa laga doonayn, iyo lacag grant ah, siin lacag ah.
Qaar ka mida ganacsatada gobolka Togdheer, dhalinyarada ka faa'iidaysatay barnaamijkan iyo barnaamijyo hore oo Amal Banki uu qabtay, ururka haweenka Now iyo dadweyne kale ayaa soo dhoweeyey waxqabadka ifaya ee Amal Bank uu ku barbar istaagayo dhalinta, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Iyadana aanu soo dhowaynaynaa oo aanu isticmaali doonaa bangiga barnaamijka, iyadoo aan u eegnay baahiyaha ay run ahaantii bulshada ay uga jawaabayaan ama ay u qabanayaan.
Lexejeclo badan oo uu ka qabo dhallinyarada gobolka Togdheer iyo dhallinyarada dalkaba, lexejeclo badan oo uu leeyahay inuu u muujiyey ayaa muuqata.
Dhalinta maanta barnaamijkan runtii loo daafuray ee aan ka mid ahay, waxaanu ka nasiib badannahay kuwii waxa weeyaan dee aamini waaye dalka iyo doorkooda waxbarasho.
Somaliland muddo kooban oo ay ka furnayd, haddana waxaynu ognahay in adeegyada ay fulisay ay yihiin kuwo dee aynu uga marakacayno horumarka iyo sare u kaca dhaqaalaha.
Waxaan leeyahay ku dayda Amal Bank oo dhallinyarada u samaysay barnaamijkan daahfurkan ay ku gacan qabanayso dhallinyarada.
Barnaamijkan maanta ee Dhalinkaab war runtii waa barnaamij loo baahnaa buu ahaa, barnaamij runtii dhallinyaradu ay weliba si weyn ugu baahnayd.
Anigu waxaan ahaa dadkii ka soo qayb galay ururkii hore ee Hodmiye, waanan ka faa'iiday. Kana insha Allah bismillaahi kariim waan ka soo qayb galay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa tilmaamay muhiimadda dhallinyaradu u leeyihiin dalka, waxaana xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay fursadaha ay u siisay dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran iyo hogaanka talada dalka, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey isgarabtaagga Amal Bank uu u muujiyey ganacsatada iyo dadweynaha.
Barnaamijkii labaad ayaan maanta ka qayb galay, Ilaahay fadligii. Barnaamijkii horena wuxuu ahaa Hodmiye oo haweenka gobolka Togdheer ayaa lagu kaabayey oo lagu dhiirigelinayay. Maantana waxaa lagu dhiirigelinayaa dhallinyarada, hablo iyo inamaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dowrkiinnii baad qaadateen.
Wax ku dayasho mudan ayaad samayseen in laydinku daydo oo shirkadaha kale ee Somaliland ay idinku daydaan.
Barnaamijkan Dhalinkaab ee maanta Amal Bank ku soo bandhigay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa si weyn u mahadiyey shacabka gobolka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland,